Arkaysaa gabar la qabo oo Nairobidan dhinac ka degan oo ninkeedan uu joogo qurbaha, oo marka maxaa la dhahay, oo haysato laba ciyaal mise saddex mise afar ciyaal haysato, oo ayadoo ninkeeda maqan yahay gogol dhaaf samaynayso. Markaad weydiisid maxaa ku kalifay, waxay ku leedahay sayigayga 3 sano wuu iga maqan yahay, sanad sanad kastaba wuxuu leeyahay waan soo laabanayaa. Markuu dhaho bisha 12aada imaanaa, bisha koowadaa imaanaa, bisha labadaa imaanaa, ilaa haddana ma soo socdo. Anigana waxaan ahay qof nafley ah, marka uma gegsan kari intaas. Markaasaa marka waxaa weydiinaysaa, marka haddaad u gegsan karin ninkan maad iska furtid mise maad, maxaa la dhahay, isoo fasax maad dhahdid? Waxay ku leedahay, abaayo, ani saddex ciyaala ninkan u haayaa, marka haddaan iska aan dhaho soo fur mise ifasax haddaan dhaho, ilmahan ayuu igu dayacayaa, anna ma shaqeeyey, xaa guri joogaan iska ahay. Marka hadduu ilmahan igu dayaco, meel aan geenayo ma kasayo. Marka waxay igu kalifaysaa asagana inuu xerag xalaal ugu qabo oo biilkiisa ilmihiisa usoo dirsado oo waxay ilmihiisa ay rabaan usoo dirsado, anigana meelahayga aan ka qaraabto. Marka kistas marka arrinta saas ah, aniga Amran ahaan kastoo arrin qurxoon iilama eko. Haddana waxaad arkaysaa gabdho qaarkood ayagoo xataa waxba dhalin, waa lasoo guursaday Nairobi, meeshan flat meesha weyna lasoo dejiyey, wax kastaa waa loo camaray, bil kasta lacagan aqli maskax gelin ayaa loo soo dirayaa. Marka ayagana maxay samaynayaan? Weli way tumanayaan. Marka markaad weydiiso, waxay ku leedahay, bismillah, ana gabadhan yartaan ayaa weli dhiiggayga weli wuu kulul yahay. Haye, ninkan suu iiga tagay 2 sano iiga sii maqan yahay, soomana socdo. Marka isaga biilka ha soo diro, anigana bustaha meelaha ka raadsanaya ya. Marka wixii arrintii waxayba u dhigeen laba mid, waxaa la dhahayaa biilkii iyo bustihii. Biilkii waa ninkii qoyska iska lahaa oo maxaa la dhahay reerka iska lahaa, bustihina waa kii ku daba qaraabanaya meesha.
Waa hagaag, waxa aad daawanayseen muuqaalkan ay gabadha kaga hadlayso gabdhaha Nairobi la keeno ee la qabo ee labada qaybood ay u kala qaaday. Midu annaga markaan falanqaynayno waxaan taabanaynaa oon ka hadlaynaa, annagoo doonayna inaan falanqayno qaabka gabdhaha gabadhan ee waxa ay reality uga sheegtay. Waa true story weeyaan, waa war dhab ah oo jira. Nairobi keliya kama jiraan, meelo badan bay ka jiraan. Muuqaalaha kuwan lamidna horaan usoo gudbinay. Marka haddii aan falanqayno, midu waxay tahay waxaan diiradda saaraynaa ninka intuu gabadha ka soo qaaday Soomaaliya ama meelaha ay Soomaaliya degan tahay, ayadoo ilmo haysata keenay Nairobi iyo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Kampala iyo meelihii la halmaalo keenay ee ka tegay ee lacagta badan usoo qoray. Midna waxaan diiradda saaraynaa gabadha sida respectiga loo siiyey ee la xushmeeyey ee guriga dabaqa la dejiyey ee qeybta filada ee shanta qol iyo lixda qol iyo afarta qol iyo fadhigeedii la dejiyey, laba musqulood la dejiyey ee raashinka halka ku cunaysa. Marka waxa aan diiradda marka hore saaraynaa ninka gabadha intuu soo qaaday meeshaa keenay. Okay, hortuu ninka gabadha soo qaaday, gabadha markii la guursanayay guriga laga guursanayay, looma guursanayna bariis iyo cunto ay cunto. Waxaa jirta wax bini aadam ku daamaco jinsiya la yidhahda, jinsi. Baahidaas marka gabadhu haddii weydo cuntona ay ku socoto iyo nolol lacag $700 iyo $1000 oo kale ay ku socoto, asagina uu harjada rafaasayin oo bawri iyo digaag wax la halmaalo Maraykanka iyo Australia meelo lamid uu joogo. Haddaba gabadha horta bariiskaa ma rabto, nin bay u baahanta la seexda, afuufa ayay u baahanta oo ilmo ka dhala. Laba ninkaa ila gudboon tahay. Kow, inuu gabadha furo oo yidhaahdo uu u banneeyo dadkeeda. Kow, inay haddii macsiyo ku dhacdo oo zinaysato sida ay gabadha Abubustaale ay samaysato, horta dembiga ninkaa lagu leeyahay. Wax alla wixii dembiga meesha ka dhacaya asaga lagu leeyahay.
Gabadhaasi waxaa ka dhaca shaydaanku inuu bini aadam ku lamaan yahay, ma laba Cali baa isweydiinaysa? Waa maya. Sidaa darteed gabadhaasi dhibka soo gaadha in ay shaydaan u baahato oo waddo xalaal aan ahayn in ay marto oo mashaakisha ay lugaha la gasho oo ceeb loo soo jeedo ama ay uur yeelataba, sidii gabadha Istanbul hadda ka hor ku uureysatay oo kale ee ninka ka carartay, guri ka carartay markii uurka qaaday, ninkii dabka ka shaqaynaya markii ay isku dhiibtay isaga ka maqnaa ee ay sidaa uurka ku yeelatay, markii dambe ay meel cirib iyo jaan dhigtay, Soomaali usoo qaxday. Markay fashilantay baa tiri dee nolol fiican ay haysatay, guri loo gadayo. Haddaba gabdhuhu uma baahna horta cunta, gabadhu nin bay u baahan tahay. Sidaa darteed midda xigta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Naxnu narsuquhum wa iyaakum." Irsaaqadan Allaha qaybiyey, gabadha inaad qaaddo oo meeshaad joogta aad geysid. Haddii aad kala baqdo inay gabadhaasi fasaado, ilmaha inay kaa gaaloobaan kala baqdo, Afrikadaada imow, kolaad macallin noqotid, taxi wadid, makhaayad ka shaqaysid, ilmahaaga iyo xaaskaaga in aad la joogto ayaa ku habboon. Sababtoo ah waxa keliya, fiiri, haddii aad lacag samayso laakiin ilma aad samay, lacagtiyaa kuu cunaya. Laakiin haddii aad ilmo samayso oo ilmo aadba abuurto, ila beerta markii la abuuro badar baa ka soo baxa. Waxaa ka horeeya in dhulkii la qardeeyo, la jibiyo, la habeeyo, la isku dubrido, biyo lagu soo daayo, loo kaadiyo, la abuuro, beertu soo baxdo, la falo, markaa la waraabiyo, balku uu kaco, masgaday kasoo dhalto ama badar kasoo dhasho, ka damba la jaro, badarkaa la cuno. Soo baxa badarka lagu sheegay ama shaqada waa dadka wey. The first resource, waxa ugu muhiim, khayraadka ugu wanaagsan waa dadka bini aadamka weeyaan. Marka adiga lacag baad raadinaysaa, lacag waxay tari markaa ma jirto. Ninka markaas intaasaan kaga soo hadhaynaa. Saa darteed waxaa loo baahanya ninkan reerkiisi wixii ka dhaca oo dembi asaala. Midda xigta oo qof waa bini aadam weeyaan, cuntaad siisay qoftaa way dheragtay. Hadday idaa shabacat albatnu qaama alfarju, sooma? Caloosha hadday dheragtay maxaa dhacaya? Qofkii waxaa shahwaa jirtaa markaas, ghariza tantashir alghariza, waxaa islaamiga kacaya khariizaadkii qofkii bini aadamka lahaa. Shahwadii marka meel uu ku guto u baahan yahay. Waad kala maqantahay qudki yaraa aboheelo, waad la maqantahay. Marka saa darteed wixii dembiyaa dhaca korkaagaan saarina. Aan usoo laabanaa gabadha. Waa garteed gabadha inay tirahdo haddii aan lay fasaxi lahaa oon fasax dalbado, ilmaha lagu dayacayaa. Imise gabdhood baa imika dayaco rafaadsan oo dhafoorkooda madow yihiin, haddana laga sobkanayaa. Maanta waxaan ku arkay social media, Facebook, waxaan ku arkay gabadh leh na inaad adeerayaal, gabdhahi la hadlisay, furitaan ha dalbanina. Haddaad doonaysa inaad nagu soo biirtan, u diyaar garoow inaad jeexjeexantaan oo rafaadaan ilmihiina, ilmihii ninkii inaad siiso iyo inaad ilmihii adiga sidoo aad rafaato. Waxaa kaaga khayr badan inaad iska sabarto. Ilmaha haddii lagugu faro dhibaato in badan baana kamid ah, gabdho badan baa maanta mushkilad ay haystaa. Saa darteed gabadhaasi anigu kolley waxaan dhihi lahaa ee sidaa ku kacday, ama ilmaha haysato ama yaysan ilmaha haysanin, dembiga aakharo ayaa ka weyn. Dembiga aakharo adoo nin qaba oo ninkaaga uu joogo oo nool yahay, haba kula joogina, u yeer ninka, u yeer in adeerow, labaday ku gudboonto, nin baan u baahan anigu, cuntood iga dharsi ma doonayo. Hadda kole gabadh aan ka hadlay Nairobi tani saas hadashay, saas waxay tiri: "War anigu nin cunto ma rabe, nin baan u baahan." Laba adig ku taala, ifuro walaalka igu meheri, ilmahaasaan u koriyo oona soo bil oo in ka hayn walaal, meeshana ka wada shaqaysanayno imo xaaraan dembi inta ku dhaca aakhara ka weyn wax kastaba. Runtii gunaanadkii haddaan soo koobo, ninkana eedaan saar lahayn gabadha sidaa loo xushmeeyo, la respect la siiyana, in ay gogosheeda ay xaaraan ku samayso sax maaha.
Aakhara waa bay leedahay, irsaaqad waa bay leedahay, waana wax kaa jira. Gabdho badan oo hadda laga sheekeynayo oo Nairobi joogana, ilmaha ninka ragga u dhashay markii DNA da la baarayna asaga muu dhalinba, asana wuxuu tirsan ilmahaas.